Kulanti waxaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Liyu Boolis ee dhowaan ku qaadeen deegaanka Dawacaalay oo mar kale xogo cusub ay kasoo kordheen qaar ka mid a dhinacyada gogasha nabadeed ee halkaasi u taalay oo qarka u saaray inay kala kacaan. Sababta ka dambeysa in xaaladda deegaanka Dawacaalay mar kale laisku fahmi waayo, cabsida laga qaba in dagaalo kale ay dhacaan, ciidamadii ugu badnaa oo deegaanadaasi kusoo qulqulaya iyo gacankahaynta deegaankan oo mar kale beesha Carab si toosa looga saarayo. Xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo qorshaha heshiiska beelahana cidda ka dambeysa fashilkooda xilligan, eedeymo culus oo laisku jeedinayo iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo ergadii dhowaan uu soo diray qaarkood ay dib ugu laabanayaan halkii ay ka yimaadeen. Somalilandna waxay markaasi qaadaysaa tallaabooyin ay kaga biyadiidaysa dhaqaaqyadan. Xog cusub oo ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixaaratadana qaybta hoose faalada ee channelkeena Bayaan TV nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna deegaanka Dawacalay oo ku yaala aagga degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisado kacsanaan oo horleh, kuwaas oo la xiriira dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay, maadaama khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deegaankaasi Dawacley soo gaaray iyo deegaanada kale hoos yimaada, waxayna halkaasi ka bilaabeen howlgalla iyo dhaqaaqyo xogan oo ciidamada ay sheegeen inay ku baadigoobayaan islamarkaana ay kula dagaalamayaan kooxaha hubaysan oo muddooyinkii lasoo dhafay qeybo ka mida deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya, islamarkaana ay sheegeen hab qabiil inay u abaabulayeen, kuwaasoo la arkay markay inay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin ay ciidamada qaarkood doonayaan inay ku bartilmaameysadaan, maadaama saraakiisha ciidamada ay ku doodayaan in dhowr mar halkaasi falal kala duwan oo la xiriira markaasi dhanka amniga ay ka dhaceen, dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen, kuwaas oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ku reebtay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada deegaan nabadgelyada deegaanka ayaa waxa uu tilmaamay gobolka Faafan xaaladihiisa amni inay tahay mid markaan faraha kasii baxaya dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay, maadaama dagaaladii halkaasi ka dhacay ee u dhexeeya qabaa'ilka ay geysteen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Somaliland ay kala dirtay ergadii wadahadalada u qaabilsanaa kadib markii ay ka carootay hadalada dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo dhinacyo kale. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in mas-uuliyadda amniga ayaga u xilsaaran yihiin, islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin waaweyn oo diiradda ku saarayaan qorshayaasha ay u baahan yihiin markaan awooddoodina isugu geeyaan, islamarkaana arrintan kaga shaqeeyaan si marxaladda xilligan tagan si wada jira dhinacyadan ay diiradda u saaraan, islamarkaana meesha looga saaro dhibaatooyinka kala duwan oo arrintan ka dhalan kara. Qorshaha dadaalada xilligan socday iyo dhaqdhaqaaqyada qeybo ka mid a mas-uuliyiintan ay wadaan ayaa ah kuwa aada u xoogan, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaya tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka la doonaya in lagu guuleysto, iyadoo awoodda ugu badan dhinacyadan ay adeegsanayaan markaan ay tahay mid loogu talagalay si weyn in lagu wajaho dadaalada xilligan socda, islamarkaana lagu ambaqaadayo kamiro dhalinta qorshayaasha loo baahan yahay si wadajira dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan, islamarkaana ay diiradda ku saraan go-aanada muhiimka, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay kaga fakarayaan mustaqbalka iyo rajada dhinacyadan arrintooda ay ka leeyaan ayaa kuwa aada u xoogan, islamarkaana si gaar ay kaga shaqaynayaan, iyadoo mas-uuliyad darrada arrintan ka dhalan karta iyo sidoo kale markaas isbeddelka xaaladan ay ku tilmaameen inay tahay mid wixii dhibaato ay markaasi kasoo gaaraan dhinacadan ay dusha saaran doonaan in ciidamada Somaliland iyo dhinacyada kale, maadaama jiraan xaaladaada kuwaas oo u muuqda markaan isbedelo waaweyn inay horsidi karaan. Sidoo kalena gogashii nabadda lagu kala tegay in ciidamada Liyu Boolis marka la dhaqaaqo xoogan ay deegaanadan ka sameeyaanna, waxay sheegeen sababta ka dambaysa inay tahay in horey deegaankan Dawacley loogu bartilmaameysaday saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka, kuwaas oo amniga deegaanadan gacanta ku hayay, halkaasna khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray, taasi oo loo arka kooxaha hubaysan ee markaasi habka maleeshiya beelaad ku abaabulan inay bartilmaameysanayaan ciidamada. Taasina markaan ay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida deegaanka, iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ka dhalan kara iyo sidoo kale isbeddelka xaaladaha adagaasuna noqonaya, kuwaasoo saameyn ah wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan, islamarkaana horsidi karta xaaladdu markaan si weyn isku bedesho. Dhibaatooyinka ugu badan ee arrintan ka dhalan karay, sidoo kale qorshaha dadaalada qeybo ka mida dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saraan ayaa kuwa aada u xoogan, waxaana maalmihii ugu dambeeya markaasi muuqatay saameyn aan wanaagsaneyn arrintooda markaan ay horsidi karto, iyadoo dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay ka shaqeynayaan markaan ay tahay mid loo baahan yahay si wada jira in diiradda lagu saara markaan in si dhaba loogu wajaho xaaladaha xilligan taagan iyo sidoo kale markaasi isbedelada kale ee qeybo ka mida dhinacyadan ay markaas awoodooda ku muujinayaan, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi karaan, islamarkaana ay tilmaameen in xilligan loo baahan yahay markaasi nabadda iyo xasiloonida laga taliyo, islamarkaana laga fogaado isbedelada xaaladaha dhinacyada kala duwan la, kuwaas oo markaas u muuqda in ay marka horsidi karta xaaladoodu meesha ugu xumaad inay gaarto. Dhinacyadan ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la fahansanaa in isbedelo waaweyn ay sameynayaan, kuwaas oo horsidi kara qorshaha dhaqdhaqaaqadoodu in si adag uu isku bedelo, taasi oo dhibaatooyin fara badan ay ka dhexli kareen arrintooda, islamarkaana ay muujinayso isbedelka xaaladan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka, kuwaas oo muuqda saameyn aan wanaagsaneyn.
Markaan dhinacyadaas inay u horseedi karto, sidoo kalena awoodda iyo sidoo kale rajada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ay tahay mid meesha ka saari karta dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo, maadaama xaaladda deegaanka si weyn ay isku bedelayso, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa dhibaatooyinka taagan ay sii xoogaysanayaan. Dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayaa kuwa diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaho xilligan isbeddelka marxaladda adag ee xilligan taagan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee qeybo ka mida dhinacyadan ay xilligan tirsanayaan, maadaama awoodooda ay ku tilmaameen markaana si cad inay ku tijaabinayaan, islamarkaana ay meesha kaga shaqeynayaan sidii looga shaqeyn lahaa dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag ee deegaanadan kusoo noqonaysa. Dawacaalay dagaaladii ka dhacay waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana horseeday qeybo ka mid a dhinacyadan in markaasi xaaladooda ay diiradda ku saran, horseedi kartana mar kale awoodooda haddii aysan adeegsan in xaaladdu faraha ay kasii bixi karto. Isbedelada qorshaysan ee deegaanadan ka dhacay iyo sidoo kale tillaabooyinka khatarta kuwa dhanka amniga ee dhinacyadan ay qaadeen ayaana lagu tirinaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama xaaladan ay noqotay mid aad u adag, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan rajaxumo weyn ay ka muujiyeen isbeddelka deegaanadan ka taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale arrintan laga dhexli karo ayaana kuwa aada u xoogan, maadaama marba maalinta ka dambeysa xaaladdu sii adkaanaysa, islamarkaana qeybo ka mid a dhinacyadan ay si weyn arrintooda isku bedelaysa. Qorshaha dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo sidoo kale awoodsida qaybo ka mid a dhinacyadan ay u muujinayaan xilligan diiradda inay ku saran arrintooda ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi si dhaba ay kaga shaqeynayaan in isbedelo ay la yimaadaan, islamarkaana meesha ay ka saaraan xaaladaha adag ee xilligan tagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinacyada kala duwan leh, kuwaasoo dhinacyadan ay ku muujinayaan awoodooda inay sare ugu qaadaan xaaladda adag ee deegaankan ka taagan iyo sidoo kale markaasi dardargelinta qorshayaasha loogu talagalay in diiradda lagu saaray arrinta xilligan taagan ayaana mid maalinba maalinta ka dambeysa markaasi dhinacyadan awoodooda ay ku muujinayaan, sidoo kalena markaasi sahli karta fursadaha cusub ee dhinacyadan ay muujinayaan inay noqoto mid markaasi diiradda lagu saarayo si dhaba in lagu wajaho marxaladda xilligan tagan, islamarkaana diiradda lagu saaro markaasi looga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa dhibaatooyinka markaasi horsidi kara xasilooni darada iyo sidoo kale isbedelada adag ee deegaankan ka taagan. Dhanka kale, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhafay qeybo ka mid ah ciidamada Somaliland iyo odayaashii dhaqanka ee waxgaradka kasoo jeeda deegaanada lagu dagaalamay ay sheegeen inay isaga fogaadeen in xal nabadeed ay la gaaraan dhinacyada Somaliland, islamarkaana xaaladan ay u muuqatay inay tahay mid faraha kasii baxaysa, taasi oo horsidi karta dhibaatooyinka waaweyn ee arrintan ay kala kulmi karaan iyo sidoo kale isbedelada xaaladda adag arrintan ka dhalan kara, taasi oo quusiya rajabeel markale dhinacyadan ku noqon karta, islamarkaana u horsadi karta arrintooda inay noqoto mid markaasi fadaaxad iyo ceebweyn ay kala kulmi doonaan haddii xilligan sidan ay kusii socoto. Isbedelada dhinacyada kala duwan leh ee la sameynayo iyo sidoo kale dadaalada loogu talagalay awoodoodana si dhaba ugu wajahan ayaana markaa la fahansan yahay dhinacyadan inay kaga rajo waayeen inay ku guuleystaan, islamarkaana la yimaadaan qorsho iyo sidoo kale guulo wax kula, kuwaasoo diiradda lagu saaraya si dhaba in markaasi carqalada taagan ay kaga shaqeeyaan. Dadaalada ugu badan ee arrintana lagu bixinayo iyo go'aanada la gaaray ayaana kuwa aada u xogan, waxaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay muujinayaan in ujeedooyinkooda ugu weyn ee arrintan ay diiradda ku saarayaan ay tahay mid loogu talagalay si dhaba in lagu wajaho xaaladda xilligan taagan iyo dadaalada gaargaarka lagu bixinayo in meesha looga saaro dhibaatooyinkii markaasi horsidi lahaa in xaaladan ay sii socoto, islamarkaana xaaladaha markaasi taagan ay yihiin kuwa horsidi kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh iyo sidoo kale in saameyn aan wanaagsaneyn ee arrintan ka dhalato. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.